Kayga kale aan shaashadda soo dhigay ee WhatsAppka iga soo garaaca, ee dadka ay soo wada garaacayaan kaa iga soo garaaca. Soo dhawow inaadeer, soo dhawow.
Alo, asalaamu calaykum waryaa Gaxnug.
Calaykum salaam, ku soo dhawow idaacadda Dhabka Hadal.
Mujaahid Sancaani waa Mujaahid Nine Nine ninka kula hadlaya.
Waa kuma?
War waa Mujaahid Nine Nine Maxamed Cusmaan la idhaa weeye.
Waaye inaad ku soco.
Aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya.
Waan kaa qaadnay.
Dhammaan dadkana daawanaya oo dhan.
Waan kaa qaadnay.
Waxaan ku weydiiyey Gaxnugu, xeerka haddii ay guurtu ogolaatay inay doorashooyin la galo, miyaanay baarlamaanku sii dayn karin? Ile saddexda xusbi doorashay doonayaane, sidaa miyaanay ku sii dayn karin baarlamaanku?
Inaadan horta meesha waa su-aal fiican. Qodob distooriyana ku jira oo sharciyana. Doorashada awal horeba ururadu waa geli jireen. Anugu ururada waxaan u haystaa waxay ku geli jireen xeer la yidhaahdo xeer 14. Xeerkaasi awal horeba ee weligiiba wuxuu dhigi jiray xeerkaasi in 20%, 20% in ururadu ku soo baxaan. Waa xeer maanta la baarlamaanku wataan maaha, waa xeer weligii soo jiray oo dalka u yaalay oo ururada labadii jeer ee ururada la qabtayba labadii jeerba lagu galay.
Waan gartay.
Markaa guurtudu may sheegin waxay xeerkan sababtay u laaleen, mamay sheegin, manay soo sababayn.
Ilaa dirhaaye waa tii la kala qaaday doorashadii deegaanka iyo tii ay isku raacayeen ay ku soo bixi jireen dee ururadu, ma garanaysaa?
Dee haye, mayna arag meel xeerkii lagu laalayba oo loo codeeyey maynu aragnay.
Hadda haye, horta fahantay.
Horta xeerka yaa xeerka marka hore yaa sharciyeeya? Soo maaha golaha wakiilada?
Waxaasoo dhammina waxay ka yimaadeen.
Haye.
Waxaasoo dhammina waxay ka yimaadeen ururada mucaaridkii markay ogolaadeen in la isa saaro tu deegaan iyo tu baarlamaan.
Haye.
Welita imika dubudhaca faraha badan laynagu wacan waa taa ay ogolaadeen mucaaridku.
Haye.
Soma laakiin isku soo wada xooriya markaynu doonno dalka inay doorasha ka qabsanto baarlamaanka yar.
Halo, halo. Ha, soo dhawow inaad adiguna soo dhow. Inankaas wuu kaa go-ay, waan kugu soo celin doonaa. Soo dhawow.
Iwaran Cabdixakiinow.
Maasha Allah, inaadeer ku soco, fikirkaa ka dhiibo.
Walaala, inkastoonan waan imakuun baan yara arkoon iska soo kaagalay oo marar horaan ma jirin Cabdixakiin dadka fikradaha yara sii caaw un baan arko, deg deg baan usoo gale. Horta sabiga beriigu celi.
Inaadeer, waxaa laga hadlayaa doorashooyinkii oo isdaba wareeg noqday oo camaaliq noqday oo midi midi ku taag noqday oo dalkii oo ila meeraysa galay, labadii gole oo midba mid ku tuurayo xeerka waa sidan iyo xeerka waa sidan, madaxweynihii laftiisina ku celin, saddexdii hay-adood ee dalka ugu sarreeya isku tuurtuuraya. Taas waa qodob. Doorashadii oon anu filaya inaanay dalka doorashaba ka dhacayn, madaxweynaha waxaa la talo sheegay inaan wax doorasho la idhaaba qabanahayn. Ku soco inaadeer.
Aad baan kuu fahmay. Hadda mararna waan dhegeystaa, waan ku follow gareeyaa kilibiyadaada, waan dhegeystaa qaar badan oo kamid a. Fikradaana aad baan kuula wadaagaa. Meeshan inaanay doorasha ka soo soconin, ninka doorasho sugayana waxaanu haystaa ninaan guna jirin inama hadlayo imika inan aan kasoo mar dhaweyd inuu qof ka dambeeyey ma garanayo, hadlayo qolo magacee sheegayay reeraan de adna mataankaaga iyo ana anagu ku dhayguna nasabada aan ka dhashay. Waxaan leeyahay horta sidaa u hadlinay.
Iska hagaaji inaadeer bal codka.
Sida imika wax yihiin maynu socdaa Cabdixakiino, yaa wax kula magarxajisba wax kula, maxaa iyaga gaar u fiiqaya?
Ha.
Sidanu hadday tahay doon sii degayso inu wada saaran ay tahay dee intii caqligu.
Soo dhawow Ciisow. Shaakiro, soo dhawow.
Miyaynu sirxanaynu indhataabanayno qaladka inta lagiyo ummadan tacabkeena 30-ka sano iyo dheeraadka tiri malaayiinka qof inaga qabee dumaya waayaan u daawanayna dee looga hadli laayi.
Waay, aad iyo aad baan aad ku salaamay. Soo wada dhawaa dadki idinka, qof kastoo fikirkaaga soo dhiibo.
Waktiga kusinaya waxaa waktiga dadkaan siinaya, waxaan ku leeyahay meeshan badbaaday u baahantahay, badbaadada una maaha waayaa maali jiray ayaa Somaliland danaynaya, hala wada badbaadsado, ninkan yaa lagu eegin. Wuxuu de maalinba tuu keenaa tii kala ka daran, tii u dambaysa waa xabashi oranku inagu soo hogaaminaya oo dabay loo rogaya. Markaa dee anigu caqliga hala isticmaalo in yar bay inaynu degno u jireegan aaminsan.
Waay.
Aadna waan kuu Khayrkana.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Hay, soo dhawaada qof.
Halo, soo dhawow.
Halo.
Soo dhawow.
Ha, idaacadda ku jira Cabdixakiim.
Haa, waad ku jirtaa in adeer, ku soco.
Waaye ujahay.
Haye.
Horta inay doorashadu maanta dhacdo aanay dib u dhicin oo waktigii muxuu ahaa dee oo iminkay dee muddo dhaaf ku jirtaa mood.
Haye, in adeer, nambarkaygu wuxuu yaallaa shaashaduu yaallaa. Lambarkayga waa aniga headlineka kusoo qoray, ka wada eegta.
Ma garatay?
Horta lambarkayga soo halkaa kamaad soo qaadan.
Dee halkaas ka soo qaatay.
Dadku maba arkayaan inaad headline ku yaallaa lambarkaygu, qoraalka headlineka soo dhigay, lambarkaygina waa ka yaalla, halkaa ka soo qaata. Ku soco in adeer.
Mujaahid, ma garatay?
Ha.
Baasha marka hore muddo dhaaf ahayd, imika hadday muddo dhaaf sii noqoto, ma garanaysaa?
Haye.
Dee way xaaladdu way isbedelaysaa, ma garanaysaa?
Haye.
Marka ama 20% xusbiyada imika dee inta Kulmiye taageersan iyo dee xukuumadda ama ha ku doodaan hal qof, ma garanaysaa? Dee dadkunba wax doorto horta, ma garanaysaa?
Haye.
Xusbigii dee si fiican dadka uga horeyso ama urur ahaado ama xusbi ahaadun baana dee muxuu ahaa ay dadku dee codka siinayaan, ma garan?
Haye.
Rag baa inta keligood inta istaageen dee 26,000 oo cod kusoo baxay. Markaa dee ninkii waxba yaa xeerka yaana ku mashquulin, doorashaduna yaana habsaamin, sanaaduuqdiina dee hala soo dhigo. Dee ninkii wax islahayow shacabka wax doortee shacabka u kaalay dee.
Waay, aad iyo aad baan kuu salaamay.
Xeerkuna waa sidiisii de waa kii weligii wax lagu soo dooran jiray, soo maaha? Waa sax.
Haye naar, thank you, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Fikirkaaga waa qof kasta fikirkiisa waa loo tixgelinaya. Soo dhawaada. Qof dad badan baa halkan igu soo qoraya lambarkaaga noo soo. Lambarkaygu wuxuu yaallaa headlineku idin yaallaa, waa wada arkaysaan. Qofkii aan soo qabto halkan cidna kama aflagaadinaysid, Muusena kama aflagaadinaysid, Cirena kama aflagaadinaysid, Faysalna kama aflagaadinaysid. Halkayga fikirkaaga unbaad qof kastooba si sharaf leh uga hadlaysaa. Tabaashu waa intaas. Arrimahan waxaan kusii soconaynaa uun xeerarkan iyo waxaan warkan kasii gudubno, waxaynu usii gudbi doonaa xilka xayuubinta baarlamaanka u diyaariyeen. Maxay reer Somaliland u arkaan? Weli inamuu soo marin madaxweyne xilka laga qaado. Haddii matalan xilka qaadida la sameeyo, maxaa xal loo arkaya? Maxaa dhacaya? Calaykum salaam, soo dhawow.
Asalaamu calaykum, Cabdixakiin.
Calaykum salaam inaadeer, soo dhawow, ku soco.
Inaadeer, adigii dhegeystayaasha waan ku salaamay kowdhi.
Ku soco, 3 minutekaaga ku soco.
Waa si wanaagsan inaadeer si.